Hedyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye.
Rasmi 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 rasmi.
Hamooyaan.
Halkani waa idaacadda dadka walwaalan oo maalin walba aad ka dhegaysataan mawjadaha dhirarkoodu yahay siilkii hooyadiin iyo fitadooda dhexdooda. Hama ogaana inaan waraaq noo soo qortaan, aniguna aan basbaas idiin walaaqno. In ka badan 120 baranbaro ayaa xoog soo galay musqul weyn oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Shan askari oo ilaalinaysa musqushaasi ayaa waxaa loola cararay qabuuraha Albarakaada oo aan sidaas uga fogeyn caasimadda Muqdisho. Ri uurle ayaa waxay ku geeriyootay magaalada Jowhar. Ilaahay naarta jahannamaha ka waraabiya. Ridaas waxay ifka uga tagtay laba waxarood iyo hal ceesaan. Usaama Bilaadin ayaa cabay caana boore expire kadib markii uu ku waashay shuban. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay aaskii rida shalay ku geeriyootay magaalada Jowhar ayaa waxa uu yidhi: "Tani waxay ahayd rida." Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay aaskii rida shalay ku geeriyootay magaalada Jowhar. In ka badan 150 digaagadood ayaa cagta la mariyey meel iyagoo ku sugan meel aan ka fogeyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xasuuqa digaagaasi oo ay ka dambeeyeen ciidamada bisadaha ee ka dhow aagaasi. Sargaal sare oo hadlay dhinaca makulaalaha oo magaciisa kusoo gaabiyey W Jugjug Wac Wac ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay sii wadi doonaan gumaadkay ku hayaan digaaga aagaasi degan. Digaaga dhaawac ahayd oo noo suurta gashay inaan waraysano ayaa waxay tidhi: "Alisaydi annagu hurdno ayaanu ka warhelay," bay tiri, boor iyo qiiq fara badan oo dusheeda isqabsaday. Garamayna bisadu inay adeegsanayeen hubka cirka laga soo rido iyo kan dhulka laga soo gano. In ka badan 120 neef oo geela oo lagu soo qariyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta waxaa laga qabtay xuduudda ay wadaagaan dowladda Eritrea iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti waa ay beenaysay taasi. Afar baabuur oo kaneeca oo ka baxday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo kusii jeeday goobtii xasuuqu ka dhacay ayaa mid ka mid wuxuu ku qarxay meel aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb kadib markii askari kaneeca uu ka fakaday qoriga nooca loo yaqaano tuuga. Saddexdii baabuur kale ayaa ku aadan goobtii xasuuqu ka dhacay. Mar labaad waxaanu idin leenahay nacalla aabihii ku yaal.
Hedyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Hedyowga caanka.
Intaasi waxay ahayd warkii oo been iyo runba isugu jira. Dhegaystayaal, iminka iyo haatana qadar ii dhaha biibitada Alnucmaan, biibitada. Wow, Alnucmaan markaa idhahda dadka kii maqlay qosol baabad ka dareemi. Oo maxaa yaalla oo miyaadan ogeyn? Waa siilkii hooyada oo bac ku jira, waa habriirta oo kusoo fiirinaysa, waa awowga oo karkarsan iyo eedada oo aad ku qaadan karayso jumlay tafaariiq, waa sigaar dhaadheer oo 6 mitira, waa sambuus 70 geesa, waa shiiwa, waa maharaja, waa bulbulare, waa disco, waa alaab kala nooca, waa sholay. Telefoon lambar 42220 ilaa aakhiro. Dharkaaga oo dhan daadi, istaag lambar 4, iska bixi shaarkaaga iyo surwaalkaaga, fiiri fitadaada iyo dhabarkaaga dhexdooda, tabeelaha weyn oo kusoo qoranaya waa biibitada Alnucmaan, biibitada Alnucmaan, Alnucmaan annahiib bad sharaab nahiib.
Haddaad raadin warar dhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi.